Maraykanka Donald Trump uga digay dagaal kasta oo Iiraan uu la galo in uu waxyeello gaarsiin doono amar ku taaglayntii Maraykanka ee caalamka intiisa kale, iyadoo sarkaal kale oo ka tirsan golaha shuurada ee waddanka Iiraan uu ka muujinayo saluugid kulanka lagu yeelan doono ee wadaxaajoodka magaalada Geneva. Generaalka ayaa waxa uu yiri Trump waxaa waajiba inuu ogaado dagaal kastoo Iiraan la galo in la siin doono cashar taariikhi ah. Musaabi ayaa intaasi wuxuu ku darayaa dagaalka lala galo waddankiisa, madaxweyne Trump waxa uu ka hor istaagi doonaa iyo dowladda Maraykanka inay caalamka mar dambe ku amar ku taaglayso. Haddii Trump uu rabo dagaal, maxay tahay buu yiri sababta uu wadaxaajood uga hadlayo, ayuu isweydiiyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sadag u yahay madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner in ay hadda u safrayaan waxa uu ku tilmaamay kulan muhiima oo la xiriira waddanka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Switzerland ayaa sheegaya in Cumaan ay abaabuleyso wadaxaajood dhex mara Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhacaya Geneva toddobaadka soo socda. Wararku waxay kaloo sheegayaan in ilo la socda arrimahani in labada dhinac diblomaasiyiinta wadahadalka ka qaybgalaya inay sidoo kale ay kulan ka yeelanayaan arrimaha Ukraine iyo arrimaha Iiraan oo qorshaysan maalinta Talaadada. Ilahaasi ayaa waxay sheegayaan wafdiga dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah Witkoff iyo Kushner, waxaana la filayaa inay la kulmaan wakiilada waddanka Iiraan, halka saraakiisha Cumaanna ay dhexdhexaadyaal ka yihiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u sheegay in cadaadis uu ku saarayo waddanka Iiraan, isagoo ciidamo hor leh iyo markabkii dagaalka geenaya gobolka Bariga Dhexe. Rubio ayaa sheegay in Trump uu door bidayo in heshiis uu la galay Iiraan, hase haatee wuxuu ka digay in xaaladdu ay adag tahay. Booliiska Israa'iil ayaa xiray 12 qof oo rabshado kiciyey oo ururada diinta ka mid ah oo weeraray laba gabdhood oo booliiska ka tirsanaa, oo baabuurkoodana la rogay, dabna la suray, mooto ay wateen. Taliyaha ciidanka booliiska Dani Levy ayaa ku sii socda goobta rabshadahaasi ka dhaceen kadib markii booliiska ay isku dayeen inay maareeyaan inay kasoo bixiyaan labadan gabdhood oo baabuurta hoostooda ku xanibnaa, iyadoo ay rabshado wadeen ururada diimeed. Ciidamo badan ayaa la adeegsaday sidii gabdhahaasi iyo kala dambeyntii loo soo celin lahaa. Xukuumadda Israa'iil ayaa filaysa inay go'aan ka qaadato si rasmi ah siday ula wareegi lahayd dhul ballaaran oo Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka tirsan aagga loo yaqaano C oo daanta galbeed ka mid ah, sida laga soo xiganayo wargeys afka Hibriga ku baxa. Israa'iil Yob ayaa sheegay in xukuumadda ay filayso in go'aan taariikhi ay qaadato. Kulankeeda toddobaadlaha ahayd ayay dowladdu waxay bilowday inay ka baaraan degto in la diiwaan geliyo dhul ay u bixisay Judea and Samaria oo ah dhulka daanta galbeed oo magaca loo yaqaano marka ay timaado buugga Masiixiga. Waa markii ugu horreysay isbeddel lagu sameynaya qaanuunka dhulkaasi lagu dhaqo ilaa ay laga soo bilaabo 1967-dii. Hadafka koowaad ayaa waxay tahay tartiib tartiib in 15% deegaankaasi markuu sanadku yahay 2030-ka in Israa'iil dad ay deegaan uga samayso. Marka la fiiriyo heshiiskii 1995-tii ee lagu gaaray shirkii Oslo, deegaanka A ayaa wuxuu hoos imaanayay maamulka Falastiiniyiinta, deegaanka B-na waxa uu hoos imaanayay maamul rayid ah, amnigana Israa'iil ayaa ka shaqeynaysay. Deegaanka C-na waxa uu ahaa mid gacanta Israa'iil ku jira, waxaana lagu qiyaasayaa 61% in uu yahay dhulka daanta galbeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah haweeneyda madaxda u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa sheegtay Yurub waxaa waajiba inay xoojiso awooddeeda militariga Sababahan waxay ku sheegtay Ruushka ayaa waxa uu muujinayaa inuunan diyaar u ahayn inuu nabad qaato. Waxayna digniin ku bixinaysaa haweeneydaasi in qaaradda Yurub amnigeeda uu ku xirnaan doono natiijada ka dhalata waxa uu ku dhammaado dagaalka Ukraine. Iyadoo ka hadlaysay gole Munich arrimaha amniga looga hadlayey ayay Kallas waxay ku nuuxnuuxsatay ururka Midowga Yurub xubnihiisa waxaa waajiba in ay awoodooda dhisaan si ay isu difaacaan haddii ay sii socdaan dagaalada laga yaabo in lala galo waddanka Ruushka. Waxayna ku nuuxnuuxsatay waxa ay ku tilmaantay in si degdega loogu baahan yahay in Yurub ay awoodooda la soo baxaan, difaacoodana ay si wax ku ool oga shaqaystaan. Waxaana bilaabatay in Ukraine loo qaabeyn doono sida dagaalka ka dhanka ah.
Ay ku yeelan kartaa sida hadalku u yiri amar ku taagleynta Maraykanka? Dagaal haddii uu dhaco, Iiraan ma waxay haysataa damaanad iyo natiijo ah inay guuleysanayso?
Kulanka la filayo in dhowaan uu dhinacyada ku dhex maro Geneva ayaa labada dhinacba suluugayaan. Maraykanka xogeeyada arrimaha dibadda wuxuu leeyahay kulanku waa mid dhib badan. Dhanka Iiraanna waxa uu sheegayaa taliyahani Musavi in aynan rajo badan laga qabin, laakiin digniinta uu bixinayo ayaa waxay tahay, awal waxaan ogeyn Maraykanka inuu digniin bixinayay, hanjabayey. Hadda baryahan dambe waxaa soo badatay mas-uuliyiinta Iiraan inay isku af ku hadlaan, inaynan wax badan ka filaynin kulanka Geneva. Maraykanka haddii uu dagaal bilaabana, siday hadalka u dhigeen, inayna noqon doonin Maraykanka kuwa dagaalka dhameeya. Hadda waxa soo kordha ayaa waxay tahay Maraykanka dhaawaca gaara, waxaa la madahayaa Maraykanka khasaaraha gaara ayaa nugleynaya amar ku taagleyntii oo adduunka ka wadayay, halkaas ayay ku dhammaanaysaa, ayuu siduu hadalka u dhigaya tahay.
Waa gartay, waa yahay. Marka macnaheeda ma noqon kartaa wadahadalladan inay yihiin fursaddii ugu dambeysay ee wadaxaajoodka?
Wuu isweydiiyey Musavi, Maraykanka haddii uu dagaal u dan leeyahay muxuu wada hadal waqtiga isaga luminaya? Wada hadalkan labada dhinacba shaki ayay ka muujinayaan. Waxay tahaba waxa uu abaabulayey muddo inuu dagaal qaado, ciidamo dheeraada ayuu gobolka u soo wadaa. Wararka soo dusayna waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka kulan ayuu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya militariga, inkastoo aan la shaacin wixii dhex maray, laakiin cid moog lama arko waxyaabaha laga wada hadlay. Iiraan si cad ayay u sheegtay inay Maraykanka amarka qaadanaynin, madax banaanideeda iyo xorriyaddeedana inay si wanaagsan u isticmaalayso. Maraykanka oo ciddu amar siiyo ay u dhagnuglaan jirtay wakhti adag ayaa la soo gudboonaaday. Dagaal inuu galo iyo inuu nabad qaato labadaba asagay ka go'daa, laakiin Iiraan uma muuqato in Maraykanka ay wax tanaasul u samaynayso sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay, waaya. Warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dhankan Israa'iil iyo arrintan ay bilowday dhulka ay qabsanayso ee horta leh daanta galbeed oo ka hor imaanaya heshiiskii Oslo 1993-dii, maxaa arrintaasi ay ka macno tahay?
Wax badan ayay ka macno tahay. Heshiiskii Oslo waxyaabihii lagu heshiiyey Israa'iil dirashada ayay ka tuurtay. Waxay rabtaa in ay qaramayso dhulka maamulka Falastiiniyiinta oo tartiib tartiib. Awal waxaa ka horreeyey oo qorshaheeda ku jiray in ay marka hore qaramayso daanta galbeed. Daanta galbeed libaax baa ka soo baxay oo ba iyo hoog baa ka qabsaday, aad ayayna ugu jabtay. Dhinacan kale oo af Soomaaliga marka la fiiriyo sacabooley aan hubay isku difaacan aan lahayn ayaa waxaad moodaa in la qaatay go'aamo dhulkii lagu xalaalaysanayo. Wadamada reer galbeedka bayaano daciifa ayay soo saareen oo arrintaas ay kaga digayaan, laakiin Israa'iil baarlamaanka ayay qaraar geysay oo akhriskii koowaad maray, laba akhris ayaa dhiman, laakiin iyadoo aan la gaarinba akhrisyadii kale ayaa xaqiiqa dhulka ka jirta abuureysaa. Kulamada gaarka ah ayay waxay ku abuureysaa fariimooyin iyo diiwaangelin hor leh oo carqalad ku ah in isbeddel lagu sameeyo ee dhulkaas iyo sidii loo maamuli jiray wixii ka dambeeyey 1967-dii markii Israa'iil qabsatay.
Waa gartay, waa yahay. Markaan aanu imaano arrinkan la xiriira Arrintan Kaja Kallas ay sheegayso, madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, maxay arrintan uga dhigan tahay colaadda Ukraine iyo si guudba xiisada ka dhex aloosan Ukraine, waxaan ula jeedaa Ruushka iyo Yurub?
Ukraine waxa ka socda waxa weeye, Yurub markii hore waxay aaminsanaayeen in dagaal wakaalo ah ay ku carqaladeeyaan, ku khalkhalgeliyaan waddanka Ruushka. Hadda arrintii waa isbedeshay. Ruushkii waa ku biya keenay Ukraine, xukuumaddii lama difaaci karo, waa ka baqeen inay ciidamo meesha geeyaan. Hadda waxaa laga hadlayaa mustaqbalka Ukraine. Waaba aragnaaye, haddii Ukraine ay tagto, annaga maxaa noo qorshaa, maxaa noo yaala?